Guddida Arrimaha Gudaha, Nabadgelyada iyo Difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobollada Awdal, Togdheer iyo Saaxil ka furay kulamo wada-tashi dadweyne ah oo ku saabsan matalaadda haweenka ee golayaasha deegaanka iyo wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2023. Furitaanka kulankani waxaa goobjoog ka ahaa Guddida Arrimaha Gudaha, Nabadgelyada iyo Difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer. Kulankani muhiimka ah waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah, haweenka danaynaya ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu socday kulankan wadatashiga ah, waxaa si qoto dheer looga dooday doorka muhiimka ah ee haweenku ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda, ka qaybgalka go'aan qaadashada iyo dhismaha hannaan dowladeed oo hufan. Ugu dambeynna, kulanka ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen muhiimadda in la kordhiyo fursadaha haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hoggaaminta, maadaama ay door muuqda ka qaadan karaan dhismaha bulsho ku dhisan cadaalad, nabad iyo horumar waara. Madaxdii iyo haweenkii kulanka ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2023, kaasi oo fursad siinaya doorka siyaasadeed iyo hoggaamineed ee haweenka.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa kulanka maanta halkan ay idinku qabanaysaan ee gobollada ugu kala baxdeen guddiyadiinnii oo ay tahay shaqadiinnii. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waayo dowladda hoose had iyo jeeraale waxaynu ka cabanaa waxyaabo badan oo khuseeya, hadday bilicda tahay, hadday xashiishka tahay. Lagama maarmaan haweenku inay ka mid noqdaan golaha deegaanka.
Waxaanu garannay ama aanu isla eegnay inaynu marka hore ka bilowno asaaska hoose ee golayaasha deegaanka, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee haweenku ay aad iyo aad ugu soo bixi lahaayeen. Halka ugu horreysa ee laydiga arki doonaa awoodihiina waxay noqon doontaa golayaasha deegaanka. Markaad ku soo baxdaan golayaasha deegaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa iman doontaa in meelaha kalena laydin garto oo la yidhaahdo, "Wallaahi iyagaa nagaga wanaagsan."
Dadkii ugu badnaa raggaa xildhibaanada, dadka ugu badan u ololeynayay, u ordayay haween bay ahaayeen. Goluhuna u baahan yahay inuu taariikh ka tago lagu xasuusto in bal at least golayaashii deegaanka ee dalka oo dhan in loo sameeyo qoondo haweenku ku tartamo. Halkan waxaa loo yimi ra'yigiina waxaad ku biirin kartaan. Annaga ra'yiga iyagu de wuxuu noqonayaa kaanu golaha la tegayno doodan inaanu qaadaanu ku faraxsannahay.
Annaguna markaannu goloweynaha ku noqonno inaannu xeerkii golaha geyno oo qodobka wax kabeddelka ah, isla markaana aanu rajaynayno in goloweynuhu nala qaadan doono insha Allah, sidaasna uu ku dhaqangeli doono oo uu qaranka qodob ka mida ku noqon doono. Marka insha Allah waxaan iska rajaynaynaa in dee arrintu inta inoo socoto aynu ku salayno dhinac walba, hadday curfigii noqoto, hadday dhaqanka noqoto, hadday guud ahaan sida aynu u noolnay bulshadeennu noqoto.
Xeerkanaan maanta u fadhino aynu doonayno qayb ka mid ah inaynu wax ka bedelno. Markiisii u dambeysay 2023 marxaladii doorashooyinka wax laga bedelay. Mooshinkani ama wax ka bedelka xeerkani waxba kama bedelayo xeer number 23 2019 seatska ku qoran ee golayaasha deegaanka ee eeda kuraasta ku qoran ee eeda iyo b d c da kale leh, waxba ka bedeli maayo dabeecaddiisa, oo degmo kasta inta xeerka ku qoran bay ahaanaysaayo mooshinka wax ka bedelka kuma jiro. Matalaadda haweenku maxay muhiim u tahay? Waa su-aalaan meesha soo gelinay, discussionkeenana aynu doonayno inay buddhig u ahaato, hadhowna output ama objective iyo inooga soo baxaan aynu ku go'aan qaadan karayno. Sinaanta iyo ka qaybgalka bulshada oo dastuurkeenna sida islaydhada dambe aynu eegi doono aynu kaga qayb qaadan doono, go'aan qaadasho loo dhan yahay bulshada, oo bulshada 50% ama 51% waa dhadig.
Kale waxa weeyaan abuurista jidkii lagu gaari lahaa haweenka Somaliland markaa inay ka qayb qaataan hogaanka. Halkan ay inooga bilaabmaysaa, halkan wixii ka soo baxa insha Allah waxa weeyaan waxay noqonaysaa tusbax furmay, dabeetana wixii kalena waynu nidaaminaynaa, waynu gaadhaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa.
Halkan oo kale golaha deegaanku waa 13, waa in xusbi kasta saddex kooto loo xidho.
Cududda qarankanu leeyahayna waa haweenka, hadday waxtar tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo ururin tahay.
Wax ka bedelo oo waxa weeye dumarka runtii wax loo ogolaado, waana aad iyo aad u qiimo leh, mas'uuliyad badan way qaadi karaan.
Horaa wax looga yidhi, waxaan rajaynayaa in hablaha xusbiyada loo geyn doono inaan qabiil lagu geynin, lagu geeyo aqoon iyo karti. Intaan golo deegaan la gelin, in administrationka aanu dumarka ay soo galaan, maamulka ka mid noqdaan, taasaa keenaysa qofku inuu markaa indhafuro. Laakiinse haddii markiiba aynu ku boodno golo deegaan, waxay noqonaysaa wax ma garanaysaa ka fog waaqicii.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.